Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal. Waa Sabti, taariikhda ay ku beegan tahay 18-ka Januari sannadda 2025-ta. Qodobada wararka maantana waxaa ka mid ah: waa magaalada Tel Aviv oo kala carar, jahwareer iyo anfiriir ka taagan yahay kadib markii Xuutiyiinta Yemen ay maanta gantaallo culus halkaasi ku garaaceen. In ka badan 4 milyan oo dad ah oo u kala cararay godadda dhulka hoostiisa. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Ruushkana waxauu saaki waa berigii gantaallo iyo duqaymo culus kula jarmaaday magaalada Kiyef ee caasimadda dalka Yukrein. Khasaare naf iyo maal isugu jira ayaa laga soo werinayaa. Dalka Iiraanna garsoorayaal ayaa lagu soo warramayaa in loogu geystay dil iyo dhaawac. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan, waa hogaamiyaha sare ee Xisbullah, oo si kulul uga hadlay heshiiska xabajoojinta u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta. Warbaahinta Israa'iilna waxay si weyn u falanqaynaysaa heshiiska xabajoojinta ee dhex mara Israa'iil iyo Falastiin, islamarkaana ay ku tilmaamayaan guul darro weyn oo u soo hoyatay 15 bilood oo Israa'iil naf iyo maal ku bixisay dagaalka marinka Gaza. Qodobadaasi wixii kale soo kordha ayaan kula wadaagi doonaa. Like saar muuqaalko, share garee. Haddii aad nagu cusub tahayna subscribe. Aad baad u mahadsan tahay. Aynu ku bilowna dhinaca Israa'iil. Sida halkan idinkaga muuqata, waxaa lagu kala cararay magaalada Tel Aviv, Ashkelon, Xayfa iyo Qudusta la haysto kadib markii maanta ciidamada Xuutiyiinta Yemen ay gantaalla halkaasi ku weerareen. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa sheegay in tiro madaafiica oo lagu soo weeraray magaalooyinkaasi qaarkood hawada lagu burburiyey. Wararka waxay intaasi ku darayaan in ka badan 4 milyan oo qofood inay ku carareen goodada dhulka hoostiisa, kuwaasoo lagu soo warramaya inay isku buurteen islamarkaana ay dhaawacyo ay ka soo gaareen. Raadiyaha militariga Israa'iil waxa uu intaasi ku daray in gantaalada qaarkood ay ka baxsadeen nidaamka difaaca, ay ku dhaceen dhismooyin, islamarkaana ay sababeen dab xooggan, iyadoona la arkayay gaadiidka dabdemiska oo halkaasi ku sii yaacaya si ay ula tacaalaan dabkaasi. Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegay inay duqeymaha culus ee u geysanayaan ciidanka Israa'iil iyo guud ahaanba dhulka Israa'iil ay kordhin doonaan tan iyo intii Israa'iil ay kordhinayso duqeymaha arxanka daran ay ka wada marinka Gaza. Waxaana ay sheegeen ilaa iyo inta laga gaarayo xabajoojin dhaqan gasha in Xuutiyiintu ay diyaar u yihiin inay Israa'iil ku weeraraan gantaalada guuxooda ka dheereeya. Hogaamiyaha Xuutiyiinta Yemen, Cabdimalik al Xuuti, ayaa maanta sheegay in Israa'iil ay ku weerareen gantaalada guuxooda ka dheereeya ee loo yaqaana hypersonic-ga, kuwaasoo ay sheegeen inay ku bartilmaameedsadeen saldhigyo ciidan oo ku yaala bartamaha magaalooyinka Qudusta la haysto, Ashkelon iyo Xayfa. Sidoo kaleeto waxauu sheegay raadiyaha militariga Israa'iil in xeebta magaalada Tel Aviv lagu burburiyey mid ka mid a gantaalada, kaasoo la sheegay inuu kusii wajahnaa saldhig ciidan oo halkaasi ku yiilay. Dhinaca kaleentana, magaalada Kiyef ee caasimadda Yukrein ayaa lagu soo warramayaa in saaki waa berigii Ruushka halkaasi uu duqaymo culus uu kula jarmaaday. Afar qofood ayaa lagu soo warramaya inay ku geeriyoodeen magaalada Kiyef ee caasimadda dalka Yukrein, tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen kadib markii diyaaradaha militariga dalka Ruushka saaki waa berigii duqaymo culus ay ka geysteen bartamaha magaalada Kiyef. Gudoomiyaha magaalada Kiyef ayaa sheegay in qaraxyo waaweyn laga maqlay bartamaha magaalada, halkaasoo diyaaradaha daroonta isqarxiye iyo sidoo kale gantaalada guuxooda ka dheereeya Ruushka uu ku garaacay. Waxa ay dowladda Yukrein sheegtay in Ruushka uu bartilmaameysanayo dadka rayidka ah, islamarkaana gebi ahaanba dadka geeriyooday ay yihiin dad rayid ah. Waxaana uu sheegay in beesha caalamka ay si weyn isha ugu qabato howlaha Ruushka uu ka wada dalka Yukrein iyo isballaarsiga. Dhinaca kalentana, hogaamiyaha ururka Xisbullah, Sheekh Naciim Qaasim, ayaa u hambaliyeeyey shacabka Falastiin, islamarkaana ku ammaanay, bogaadina u soo jiidiyey guusha ay gaareen shacabka Falastiin. Waxaad gaarteen guul taariikhi ah oo aad ku mutaysateen adkeysigiinna iyo dulqaadkiinna iyo sida iska caabinta iyo wiilasha marinka Qasa ay uga hortageen cadowga duulaanka ah, ayuu yidhi Sheekh Naciim Qaasim oo ah hogaamiyaha ururka Xisbullah. Sidoo kale Sheekh Naciim Qaasim waxa uu sheegay in Israa'iil ay isku daysay inay jebiso ciidanka Xisbullah ee ku sugan dalka Lubnaan, islamarkaana ay ku guuldareysatay, dibna ay u riixeen wuxuu ugu yeeray cadowga kusoo duulay dalka Lubnaan, islamarkaana ay tuseen awoodda Israa'iil oo isbidaysay, islamarkaana ismooday waddanka ugu awoodda badan Bariga Dhexe. Waxa aan tusnay, buu yidhi, inay tahay mid ka mid a waddamada ugu daciifsan ee Bariga Dhexe, taasoo cadowga ku qasabtay inay heshiis nala galaan. Waxaan dulqaadanaynaa, waxaan muujinaynaa dulqaadkeenna, annagoo u muujinayna dowladda dalka Lubnaan oo mas-uul ka ahayd heshiiska xabajoojinta ee Lubnaan iyo Israa'iil, ayuu yidhi Sheekh Naciim Qaasim, hogaamiyaha ururka Xisbullah.
Dhinaca kalena, warbaahinta Israa'iil ayaa si weyn u falanqaynaysa islamarkaana gorfaynaysa heshiiska xabajoojinta ay gaareen ururka Xamaas iyo dowladda Israa'iil. Warbaahinta caalamka, warbaahinta Israa'iil iyo sidoo kale kuwa caalamka ayaa si weyn u falanqaynaya Israa'iil heshiiska ay la gashay ururka Xamaas ee isdhaafsiga maxaabiista iyo xabajoojinta. Waxaa gebi ahaanba warbaahinta caalamka ay falanqaynayaan in heshiiskaasi uu wejigabax iyo ceeb uu ku yahay Israa'iil oo muddo 15 bilood ah xasuuq ka waday marinka Qasa, islamarkaana ay ka soo gaareen dharbaaxsho iyo guuldarrooyin isdaba jooga. Israa'iil ayaa in ka badan 500 oo saraakiil ah ku waysay dagaalka ka socda marinka Qasa, islamarkaana ma aysan gaarin wax natiijo ah oo ku aadan hadafyadii ay sheegtay inay duulaanka ugu qaadayso marinka Qasa. Ugu dambayntiina, iyadoo naf iyo maalba halkaasi ku waysay, maxaabiist fara badanna laga hayo, ayay dib uga soo noqonaysaa marinka Qasa. Shacabka Falastiina waxay gaareen guul taariikhi ah, waa sida ay falanqaynayso warbaahinta caalamka. Khubarada militariga ayaa sheegtay in Israa'iil ay tahay waddanka keliya ee qarnigan 20aad ku jabay dagaalka adduunka, islamarkaana ay ka guulaysteen kooxo aan dawli ahayn. Inta ayaan kusoo gabagabaynayna barnaamijka. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe, like saar muuqaalka oo share garay. Aad baad u mahadsan tahay.